Walaal, waxaan taageersanahay in la furo. Saddex maqaaxiyood baynu ku xiiqno hore, markaa saddex dambe cusub baynu u baahannahay.
Kulley wuxuu umusha u danaa, ilmahana u dana. Markaa kulley madaxweyne wuxuu qaranka u dana unbuu ka talinayaa. Markaa waan ku raacsan in ururada la furo.
Somaliland 24kii saacadood u dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisada ka dhalatay muranka u dhexeeya in la furo ururada siyaasadda Somaliland oo ay ku kala duwan yihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland. Haddaba waxaan wax ka weydiinay aragtida dadweynaha magaalada Hargeysa sida u arkaa in la furo ururada siyaasadda Somaliland.
Walaal, waxaan taageersanahay in la furo. Saddex maqaaxiyood baynu ku xiiqno hore, markaa saddex dambe cusub baynu u baahannahay. Markaa waxaan leeyahay ninkii urur furanaya, nin kalowba wakaada laynoo furaya, waan taageersan in ururada la furo.
Maanta horta waxaynu u diyaargaroobnay doorasho madaxweynenimo, maynan diyaargaroobin ururo la furo. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurkan haddii lagu dhaqmayana maanta ma taagnin xilli doorasho la furo, ururo siyaasadeed la furo. Waxaynu taaganahay xilli doorasho madaxweynenimo la qabto. Dalkuna doorasho madaxweyne u baahan yahay. 4tii sano dhib intii ka dhacday dalka madaxweyne soo celiyo u baahan yahay. Madaxweyne waxaan leenahay, doorashada noo qabo. Shacabkii ku doortay ee aad la goysay iminka waxay u baahan yihiin inaad doorasho qabato.
Anuu in la furo aan ku taageersanay madaxweynaha. Kulley wuxuu umusha u danaa, ilmahana u dana. Markaa kulley madaxweyne wuxuu qaranka u dana unbuu ka talinayaa. Markaa waan ku raacsan in ururada la furo oo saddex ururoo cusub meesha imaadaan. Saddex urur maynu ku daalinay.
Walaal, haddii wakhtigeeda gaadho ha la furo, haddayna gaadhin laakiin walaal ha loo daayo xisbiyadii kale ee hore u jiray, ha tartamaan, nasiibkoogana ha qaadaan.
Horta aad baan u soo dhaweynaya in ururada la furo, sababtoo ah waxa dhacay waxay xukuumaddu ku dhawaaqday inay furi doonto ururadii siyaasadda. Dee saddex xisbi qaranna waxay diidan yihiin inaan la furin labada xisbi, Wadan iyo Kulmi, Wadan iyo Ciid, aan la furin bay doonayaan. Marka inagoo dastuurkeena eegana, dastuurkeenu madaxweyne xilligii loo soo gudbiyey xeerkan, xeer 14 2020, waxa wuxuu la dhaafay muddadii loogu talagalay siduu qabo dastuurka qodobka 7 farqadiisa lixaad wuxuu la dhaafay. Marka waxaan ogolnahay in la furo xisbiyada. Saddexda xisbina aan ku barannay inaynu waddanka in badan soo marayeen, aan saddexdaa xisbina meesha banneeya ma doona.
Anigu waxaan u arkaa ururada la furayaa inayna imika sharci ahayn, waayo doorasho ayaan maalin dhaweyd ka soo doognay oo dhoweyd oo in yar imika ilaa 6 bilood naga xigtay. Waxa weeyaan tii madaxweynuhuna way nagu dhowday. Marka waxa weeyaan anigu dadka waxaan ahay aaminsan in isbeddel la sameeyo oo doorasho madaxweyne la galo, oo kaa amba madaxweynaha imika jooga amba uu ku guulaysto amba qaar kale yimaadaan. Laakiin in maanta haddana durbaan qabiilo oo toddoba urur amba sideed urur oo laysdaba yaaco oo qabiilo oo xaafado oo xaafad walba xisbi samaysato, urur samaysato, anu ma aaminsani.
Runtii ururadan xalay social media haystay anugu ka soo horjeedaa in la furo, sababtoo ah salaad walba xilligeeda ayaa la tukadaya, Soomaalidu ku mahmaadaa. Maanta waxaa taagan doorashadii madaxtooyada. Markaa doorashadii madaxtooyada markay dhacdo kabacdi in la furo ayaan taageersanay.